Halkan oo ah deegaan 35 kilomitir uga beegan dhanka bari magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayay olole caafimaad oo bilaash ah ka bilaabeen dhalinyaro dhaqaatiir ah oo ku midaysan magaca Damqasho. Tuuladan oo lagu magacaabo Enamed ayay si weyn uga muuqataa raadadka abaarta, waxaana guryaha looga guuray dad nugul oo baahiyo gaar ah qaba, kuwaasi oo gurmad caafimaad oo kala duwan ka helay dhalinyaradan, iyadoo dhaqaatiirtan ay u sameeyeen baaritaano iyo dawooyin bilaash ah.
Marka kana cunay, cabaaraa joogay, waxaa cunay, kabacdi daawadaas kala isticmaalay.
Dhaqaatiirta ololahan hogaaminaya oo ay ka mid yihiin Cabdifataax Maxamed Xaashi, Bashiir Cali Cabdikariin iyo Farxiye Ciise Maxamuud ayaa ka waramay ujeeddada adeegyadan ay bulshada nugul u qabteen.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Inamid oo Dhuusamareeb u jiro 35 kilomitir qiyaas ahaan. Dhalinyarada Damqasho oo samafalayaasha ee maanta waxay ka shaqeynayaan deegaanka Inamid. Waxay u yimaadeen howlo caafimaad sidii hore ugu shaqeyn jireenba deegaanada kaleeto oo miyiga ah, magaaladana ka fogfog. Maantay waxaan qabanay dad fara badan oo gaaraya ilaa 90 qofood. Dadkaas waxay isugu jireen haween iyo dad waaweyn iyo caruur. Inta badan dadka cabashadooda ama waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ugu badan nafaqa darro iyo dhiig la'aan.
Abaaraha ka jira deegaanadan oo dhan ayaa aada u saameeyey deegaanka Inamid, oo waxa waaye markaad fiiriso dhirta daaqa, maxaa la yirahda, deegaanka hareerihiisa iyo aada runtii abaarta uga muuqataa. Wuxuu biyo la-aanta la qabaa deegaanka intiisa kale oo biyo la-aan baahsani ay ka jirto. Waxaan rabnaa tiim Damqasho ahaan, annaga oo ka shaqeyna deegaanadan, inaan cid walba oo waxa waaye qayb ka qaadan kartaa baahiyaha deegaanada ka jira inay wax ka qabtaan yaan usoo jeedi lahayn.
Markaa raggaan soo raacay, runtii aadaan uga damqaday, waayo meel aan lahayn MCH, aan lahayn hal galaasoo wax lagu barto, dhibkeeday leedahay. Marka sadaqadu way kala muhiimsan tahay. Waxaa meeshaan aaday muhiim uga tahay dadka awooda inay ka qayb qaataan iyo dadka deegaanka u dhasho ganacsatada ah.
Gurmadkan caafimaad ayay dadka deegaanku ka mahad celiyeen, iyagoo tilmaamay in abaartan haysata ay sababtay xaalado badan oo bulshada la soo darsay. Waxaana guddoomiyaha deegaankan Macalin Cabdinuur Sheekh Xasan uu baaq dheer u diray dhammaanba bulshada Soomaaliyeed.
Annagu waxaan nahay taqriiban dadka ugu dhow dhow baan nahay. Waxaa jira oo deegaankan hoos dhaca 100 ilaa 100 kilomitir dad u jira Dhuusamareeb, biyaha ay cabaanuna Dhuusamareeb laga keeno. Waa wax aada iyo aada looga xumaado oo aysan qiimaha biyahaas ku imaanahayaan dad ama taag daran ama abaaro ay ku dhacday aysan yuwaadi karin. Marka hore Allah subxaana wa tacaala waxaan codsanaynaa xaajadeenna asagaa gudin kara, Ilaahay xaajadeenna inuu noo gudo. Markeeda labaad waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe, maamul goboleedyada, ururada bahalka la yidhaha bulshooyinka oo kala duwan, caalamka kulli. Waxaan codsanaynaa deegaanka si gaar ahaaneed, guud ahaan ummadda buu ka mid yahay, si gaar ahaaneed in loo soo fiiriyo.
Cabdullaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.